Hello xabiibtii.
Ugbaad, Galad muxuu iga rabaa aniga?
Duniya xabiibtii, ma ku fahmin. Maxaa qaldan? Wax ii sheeg, sidee xu jiraan?
Diirihii wiilkii habeen hore. Galad waaye, soo ma aha?
Xabiibti, waxa ka hadlayso ma fahmin. Maanta maxaa qaldan? Dhib maa jiro? Ii sheeg.
Ugbaad, maxay tahay adiga hooyo waxaa iga qarinaysiin horta?
Duniya, waxa igu eedeysid ma jiraan. Wax walbana adiga dartaada loo sameeyey.
Xasuus yar hadday iga luntay, sida inaan waasho kale ma iila dhaqmaysiin?
Horta fariiso oo wax cab.
Waxaa cabaaya ma laha. Runtii ii sheeg, adiga hooyo maxaa iga qarinaysiin?
Hooyo Luul wax may kuu sheegtay?
Adaa kaa rabaa waxaasoo dhan inaa ii sheegtid. Wax walbana waa og tahay. Wiilkaasna habeen hore adaa xafladaas keena, waa ogahay. Ii sheeg, muxuu ii caawinaya hadduu iga dhuumanayo?
Galad ma dhuumanin.
Waayahay, muxuu iskugu kay sheegi waaya habeen hore hadduusa dhuumanin?
Duniya, ii ballanqaad wax walbaa kuu sheegay inaa hooyo Luul la wadaageen. Ma xasuusataa maalinkii qalinka inaa Galad wax badan sugnay uu noo imaan waaye? Waxba has ku dhibin xasuustaas. Maalinkaas Galad wax badan waa sugnay. Markii loo baahnaa inuu imaado oo lacagta uu bixin, wuu imaan waaye. Maalinkii xigay boolis isaga raadinaya noo imaaday, waynana wareysteen. Run ahaantii cabsi badanaa dareennay. Xitaa hooyluul aad u cabsanaysay. Waxayna dareentay inaa halis gashay oo qof dambiile ama burcad ah aad aamintay oo gacanta u gashay. Xitaa aniga aad ii canaanatay.
Maxaa ku dhacay Galad? Muxuu u imaan waaye?
Subaxaas Galad isagoo noo soo socda aa gurigiisa laga afduubtay, waana la waayay. Galad markuu soo baxay isla markiiba adoo kusoo raadiyey, laakiin nasiib daro hooyo albaabka ka celisa. Hooyo xumaan kama ahayn, laakiin aqoonta aa anaga u leenahay Galad iyada uma lahayn. Adigana dhib kaa ilaalinaysa, ilaa haddana way kaa ilaalinaysaa.
Hooyo inay albaabka ka celisa ma ahayn.
Almuhim, Galad anigoo ila soo hadlay. Markaa is aragnay waxaa u sheegay inaa xasuusta dhow lumise imaamada sababta ay u diidan tahay inay aragto. Galad xaaladaadu aad iga wareystay, wuuna ku farxay inaa mar kale wax arkaysid. Wuxuu iga codsaday hal mar inuu ku arko, markaasaan xafladda ka casuumay. Wuxuu igu dhahay hadafkii aa lahaa waa gaaray. Inkastoo aan jeclaa maalinkaasna garab taagnaado, haddana wuu faraxsanaa. Galad qof aad u wanaagsan waaye.
Abaal weyn oo ii gale. Rajo iga dhimatay ayuu dib iigu soo nooleeyay. Abaalkiisa waxaa ku guda ma aqaano.
Caawintiisa abaal sheegasho kama ahayn Galad. Xitaa uma malaynayay inuu mar kaleento iga dalban doono inuu ku arko.
Maxaa dhacay? Hooyo waxay ku samaysay inaa raali ka ma u maleeyaa?
Maya, ee wuxuu rabaa adiga inaa gaartay hadafka aad nolosha weligaa ka lahayd, iyo mar kale inuu hooyo wejigiisa ku dhibin.
Maamulada ma wacay?
Haa Hani, soo fariiso.
Iiga waran Daahir arrimihiisa, xaggee marinayaan booliska?
Arrinka Daahir ha ii dambaysay. Waxaan rabay inaan kaala hadlo arrin ay baryahan dambe hooyada igu wareeriso.
Aabba, hooyo waa ogahay inay
Inay hee? Inay mustaqbalkaada ka fikirayso.
Waxaa ka wada laakiin.
Hani, dhegeyso. Arrinkan maahan arrin aan aniga weligay kaala hadlay. Walwalka ay hooyadaa qabtayna waa qabay. Mana rabin inaan culays ku saaro. Soomaalidan waxay dhahdaa waqti kaa tegay tiigsimaad male. Waqtiga adiga meel kuuma taagna kumana sugaayo.
Aabba, laakiin haddii nin macquula la waayo maxaa la sameynaa?
Macquul see ah oo see u eg suu u yaalaa? Rag iyo dumar weligood ayay dunida saarnaayeen. Macquul iyo macquul la'aanna midna kama reebin in reer la wada dhisto oo baahida jirta la wada daboosho.
Laakiin qof walba nasiibkiisa, anaa nasiibkayga sugina, soo maaha?
Ma kula tahay hooyada inaan nasiib ku hela? Waan arkay, waa caashaqay, kadibna go'aanaan ku gaaray inay owradeeda noqoto.
Hooyada macquul maa tahay iyo nooceyga ma tihid iyo hidhidhi hadday iila imaa lahayd, waa ka socon lahaa. Marka inta macquul meel uu jiro aan la oqon aad sugaysid, maalmuhu kuma sugayaan adigana. Inaad ka taxadirto qofka aad nolosha la wadaagaysid waa muhiim, waana walwal joogto ah. Laakiin maadaama aadan dadka ka oqoonin, ma aha inaad albaabada soo xirato oo qofka kula soo hadla aad dariishada kala soo hadasho. Bini'aadanku waa isku baahi. Ha iska dhigin qof aan baahi qabin oo aqalka maarmo. Ha iska dhigin.
Aaba, aniga dhankayga dhibaato kama taagno. Man rabo sida saaxiibada ku dhacdo kan inigu dhacdo.
Oo kaale. Saaxiibadaa maxaa af libaax ku wada reebay oo wanaaggana seejiyey? Teeda kale, adiga noloshaada maxaa ku xiray qof kale noloshiisa? Guurkana sidiisaba waa isu imaatin laba qof. Qof walba waa inuu meeshuu saarnaa uu ka soo degaa oo dhexda la isugu yimaadaa. Haddii uu midba meeshiisa saarnaadana, sidaasay qoraxda idinkugu dhacaysa.
Aab, maanta hooy adigaa loo fardheere.
Hani, nolol kuu gaara oo hooyo iyo aabba leh la imow, midaan iska dhaaf.
Waa igu ogtaa aaba inaan meel dhex soo istaago.